Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay sanad guradii 25aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ayaa lagu qabtay barxadda hore ee aqalka madaxtooyada Somaliland. Waxaana kala qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland oo wehelinayay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwa Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde, golayaasha qaranka ee kala duwan sida guurtida, wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, wufuud kala duwan oo ka socday beesha caalamka, madaxda axsaabta kala duwan ee qaranka, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo kumanaan ka mida shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Madashan ay xafladdu ka socotay waxaa gaada ciyaar ku maray xuskaasi dhammaanba ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland leeyahay, sida ciidamada milatariga, booliska, asluubta, ilaalada xeebaha, wasaaradaha kala duwan ee dalka, hay-adaha madaxa bannaan, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Waxaana si gaara uga dhex muuqday dhammaanba jaamacadaha, dugsiyada sare, kuwa dhexe, kuwaasoo ardaydu ay muujinayeen sida ay hiil iyo hooba ula barbartaagan yihiin jiritaanka iyo madax bannaanida qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogadin ballaadhan u diray shacabweynaha Somaliland sanad gurada 25aad ee kasoo wareegtay munaasabadda qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Ugu horrayn waxaan hambalyo bogaadi ballaadhan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba xuska 25 guuradii munaasabadda qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Rubuc qarni ayaa maanta laga joogaa markaynu la soo noqonnay madax bannaanideedii inaga burkucatay 1960-kii. Muddada 25-ka sannadood ah eanu ahayn dal iyo dowlad xora, waxaa hubaala inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo inay ilowsiiyey xanaftii iyo xanuunkiina soo gaadhay 31-kii sanno ee aynu ka midka ahayn dalweynihii Soomaaliya. Waxaanu yagleelay qaran taabagala oo buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo. Waxaanu tirtirnay kalitalisnimadii iyo nidaamkii ku dhisnaa amar ku taaglaynta. Waxaanu meel marinay doorashooyin xora iyo nidaam dimuqraadiyeed oo inagaga dagan karaan dalal badan oo dunida laga aqoonsan yahay.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in midowgii dhex maray labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya sannadkii 1960-kii uu burburay sanadku markuu 1991-kii 18-kii May, islamarkaana aan la mahadin midnimadii Soomaaliyeed.
Midowgii dhex maray labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii wuxuu burburay 18-kii May 1991-kii, lamana mahadin midnimadii Soomaaliyeed ee muddadaa dheer la naawilayay. Nasiib darro, waxaa laga dheefay oo qura nacayb, niyadjab iyo naxli ku dhex la dhex dhigay ummaddii Soomaaliyeed ee hilow iyo kalgacalka isu qabtay. Haddii Soomaali wada noolaan kari weyday, waxaa caqliga fayoobayna farayaa inaynu iskeed u kala noolaato. Haddii wax la wadaagi kari waado, waxaa furan in wax la kala yeesho. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay in talo wanaagsan iyo tallaabo sax ay ahayd ay qaateen walaaladeedii Soomaaliyeed ee ku kala nool Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Waxaan jecelahay inaan ku hambaliyeeyo himilada toosan iyo horumarka weyn ay ka gaadheen dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalalkaasi.
Madaxweynaha Somaliland ayaa si cilmiyeysan u sharaxay magaca Soomaalinimo.
Ma aqaan inay tahay Soomaalinimadu siyaasad iyo sabab la wadaago, hase yeeshee Soomaalinimadu waa siji ka dhexeeya ummad ballaadhan oo aan dal iyo dowlad qura wada lahayn. Qowmiyadda Soomaaliyeed ee aanu ka midka nahay waxaa mideeya afka, isirka iyo afka oo keliya. Duca qabayaal, marka dhegahayga ay ku soo dhacdo dhawaaqa Soomaali, Soomaaliyay toos toosa isku tiirsada, jibbadiina qaadi jirtay iyo jidhkiina dubaaxin jiray, walaalayaal, xididkii dareemayaasha xambaarin jiray waa idinkii jaray jiriddiisii. Waxaan idin leenahay, Soomaaliyay, gobnimadii la gardaadiyey iyo gaawihii la xulay, geelii dayrbalka ahaa Ee laysku siskay idinkaa guriyey, gacalkayow gacantiinna ku gaagixiyey. Walaalayaal, waxaanu nahay gob samirka iyo in lays ixtiraamo taqaan. Ma nihin dad cadho hayso, mana nihin dad calool xun iyo ciil kaba korayaal. Hase yeeshee, waxaa habboon inaad garwaaqsataan xaqiiqda hortiinna taalla. Waxaa habboon inaad kala garataan shalay iyo maanta inay kala duwan yihiin dadka reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay, naftiinna ha ku maaweelinina mala awaal iyo been aan miscirintaa dhaafsiisnayn. Sidaa darteed, dadka iyo dalka aan odayga u ahay idinma soo socdaan oo way tashadeen oo duca qabayaan. Idinkuna isku tashada oo aan kala turxaan la'aanno. Walaalayaal, murti Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, "Dan buu reer guuraa." Haddii aynu ahayn shalay kuwii midnimada doortay oo isku darkii labada dal ka dambeeyey, maantana waxaanu door midnay inaynu noqon dal gaara. Waxaanu dan moodnay inaynu kala noqonno laba dal sidii aanu ahayn 56 sano ka hor. Waxaanu door bidanaa inaynu noqon daris wanaagsan iyo gacal isdugsada oo nabad iyo niyad sami abid ku wada noolaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay heshiiskii ay dowladda Somaliland dhowaan la gashay dalka Imaaraadka Carabta, waxaanu sharaxay mashaariicda muhiimka ee heshiiskaasi ku jira, gaar ahaana marsada Berbera.
Dibudhiska dekedda Berbera waxay u ahayd bartilmaameed barnaamijkii waxqabadka xukuumaddayda. Nasiib wanaag, waxaan dhowaan la galnay heshiis maalgashi iyo iskaashi ganacsi shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskan wuxuu dhaqso u horgeyn doonaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si uu u noqdo mid dhaqangal ah. Shirkaddan waxay sida ugu dhaqsaha badan ugu dhisi doontaa dekad cusub oo casri ah oo 400 mitir ah iyo container terminal. Sidoo kale, wuxuu dib u hagaajin iyo qalabayn lagu samayn doonaa dekeddeena jirta oo u baahan dayactir badan. Intaa waxaa dheer, free zone, samaynta saylad ganacsi oo xor ah iyo dhismaha jidka isku xidha Berbera Wajaale oo halbowlo u ah mashruucan. Heshiiskani wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kale uu dhiirigelin doonaa mashaariic kale oo muhiim ah iyo shirkado caalami ah oo dalka maalgashi ku sameeya. Dhinaca kale, maalgashigan wuxuu fursado shaqo u abuurayaa xoogga dhallinyarada ah ee dihin ee shaqo la'aantu hayso. Wuxuu kor u qaadayaa xidhiidhka iskaashiga ganacsi aanu la leenahay dalalka dariska ah.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu daboolka ka qaaday in dowladda Somaliland ay qadarin iyo tixgelin u hayso dalalka deriska.
Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Somaliland waxay qadarin iyo ixtiraam weyn u haysaa dalalka dariska ah ee Itoobiya iyo Jabuuti. Dalalkaa waxaanu nahay saaxiibo iyo jaal aad isugu dhow. Cadowgoodu waa cadowgeenna, cadowgooduna waa cadowgeeda. Waxaanu aaminsannahay in shucuubta ku dhaqan dalalka Geeska Afrika ay yihiin dad walaala ah oo dano badan wadaaga. Sidaa darteed, waxaa maamulkayga ka go'an inaannu xoojinno xiriirka iyo wada shaqaynta dalalka deriska ah, la iska kaashado adkaynta amniga, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda, tahriibka, faqriga, gaajada iyo kontrabaanka ama ganacsiga sharci darrada ah iyo wixii la mid ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu baaqay beesha caalamka inay aqoonsadaan qaranka Somaliland.
Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta ee dowladaha IGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda iyo xaqa aadaka tashiga shacbiga Somaliland, isla markaana aqoonsadaan qarannimadooda.
Gabagabadii, waxaa ugu baaqay siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool in wadahadalku yahay waxa keliya ee wax lagu dhammayn karo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ka mid ahaa guddidii uu madaxweynaha Somaliland uu saaray qabanqabada xuska 18-ka Mey ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Madaxweyne, waxaa halkan kuugu diyaara Oo laguu soo diyaargareeyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ciidamada militariga tahay, booliiska, ciidamada xeebaha, ciidamada asluubta, ciidamada immigrationka. Waxaa kuugu diyaara halkan ururada bulshada, ardayda, haweenka. Waxaa halkan kuugu diyaara, madaxweyne, dad ka socda bulshada, ururada xaafadda caasimadda Hargeysa, xaafadaha kala gaarka ah. Waxaa halkan iyaguna kuugu diyaara, madaxweyne, adiga iyo marti sharafta halkan fadhida, libaaxii wasiirka daakhiligu mar walba keeni jiray ee Cali Maxamed Waran Cadde uu jiri jiray. Waxaa kaloo halkan diyaar u ah oo iyaguna jooga waxyaabo kale fara badan oo, maxaanku dhahdaa, ee soo mari doona oo loogu talagalay dabaaldeganu halkan Hargeysa oo kuwa koolma degmooyinka iyo gobollada iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu meel kasta ay ku nool yihiin dabadaha ayaa dabaaldegan 25 guurada uu ka, maxaanku dhahdaa, ee uu ka socdaa, uu ka aloosan yahay.
Maayirka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa isna shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Sida uu dhigayo xeerka number 23, halkan waxaan usoo istaagay inaan idinka hambaliyeeyo, idinku salaamana 18 May oo idhaahdo sanad wanaagsan.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, barxadda hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland.